Oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon doornimadan ku dhegaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baxda oo ka tirsan gobolka Galgaduuda. Abaabulka banaanbaxyo lagu kala taageeraya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo Muqdisho ka socdo. Degniino hor leh oo laga soo saaray cudurka Omicron oo sii faafaya. Wararka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan: tobanaan ruux oo lagu dilay banaanbaxyada ka socdo Kasakhistaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 7da bisha koowaad 2022, waa duhurnimo Jimcaha. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa ay gaari ay saarnaayeen ciidanka militariga dowladda Soomaaliya maati lagula beegsaday deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qaraxa miinada ah ayaa waxaa gaari ay saarnaayeen ciidanka militariga uu nuuciisu u ahaa tignigu ku qabsaday inta u dhexayso deegaanka Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb, waxaana kasoo baxayo faahfaahino dheeraada oo ku aadan qaraxaasi. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan oo soo gaaray ciidanka militariga dowladda, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba askari, halka sagaal askari kalena dhaawac uu kasoo gaaray, kuwaasoo la geeyey cisbitaalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaraxa lagula beegsaday wadada laamiga ah ay xiriiriso deegaanka Ceeldheere iyo Dhuusamareeb, iyaga oo kusii jeeday deegaanka Baxda oo saaki Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen. Ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaya inay tagaan deegaanka Baxda oo ay ku dagaalameen ciidanka Galmudug, dadka deegaanka hubaysan iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab maalmo ka hor sidaana oo kale qarax miino nuuca dhulka lagu aaso deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galguduud kula beegsaday gaari ay wateen ciidanka kumaandooska Danab, iyadoo uu qaraxaasi ay ku dhinteen sideed askari, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa saake waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Baxda oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa degan xaaladda deegaanka Baxdo ee bariga gobolka Galgaduud oo aruurtii hore ee saaka oo Jimco aheeday weerar xoogan ay ku qaadeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Galmudug iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Al-Shabaab oo dhinac ah. Dagaalkaani ayaa intuu socday la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana ay soo wajahday cabsi dhanka ammaanka. Waxaana uu dagaalku qaatay muddo saacada ah oo dhinacyadu ay ku dagaalamayeen gudaha deegaanka Baxda iyo sidoo kale duleedkeeda, walow markii dambe uu dagaalku istaagay. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka deegaanka oo ka qayb qaatay dagaalka saa ka dhacay oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen deegaanka Baxda, hase yeeshee dagaal kadib ay isaga baxeen deegaanka ayna xaaladda haatan degan tahay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray ciidamada Galmudug iyo maleeshiyaadka deegaanka oo is abaabulay iyo sidoo kale Al-Shabaab, inkasta oon si rasmi ah loo cadaynin inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka. Maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ayaan weli ka hadlin weerarkii ay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab saaka ku qaadeen deegaanka Baxdo oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, waxaana wararkii ugu dambeeyey aynu helayna sheegayaan in xaaladda deegaanka ay degan tahay. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxa ay sidaan oo kale weeraro ugu qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa maamulka Galmudug iyo maleeshiya beeleedyo.
Abaabulka banaanbaxyo lagu kala taageerayo madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdulaahi Cali Abukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socda abaabul kulamo dadweyne iyo sidoo kale banaanbaxyo iska soo horjeeda oo markaasi lagu kala taageerayo madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble oo khilaaf adag uu markaasi u dhexeeyo. Shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo, waxaana soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir oo gaadiid ku soo qaaday qaar ka mid ah haweenka maaliyadda ee u shaqeeya dowladda hoose xarumaha. Sidoo kale shalay waxaa markaasi magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo oo abaabulan oo banaanbaxyo ah, kuwaasi oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Abaabulka banaanbaxyaasha oo toddobaadkan dhici doono ayaa waxaa wado wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta muu markaasi kursiga tirtigiisu yahay Hoob 67 oo doorashadiisu dood adag ay ka taagan tahay, iyo sidoo kale qaar kale oo ka tirsan bulshada gobolka Banaadir. Nabadoon Cali Xasan oo loo yaqaan markaasi Cali Jeesto, islamarkaana qeyb ka ah ee nabadoonada markaasi banaanbaxa abaabulaya, waxa uu sheegay in banaanbax xoogan uu ka dhici doono magaalada Muqdisho toddobaadyada soo socdo, waxaana uu sheegay in banaanbaxyadaasi intooda badan lagu taageeri doono madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena looga soo horjeesan doono qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida ay u wadaan arrimaha doorashooyinka.
Go'aano ayaa laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamay gobolka Sool. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ka qayb galay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ay diriirtu ay ku dhex martay deegaanada Saxmaygaag iyo Sanka Jibiye oo lagu qabtay deegaanka Harwanaag ee gobolka Sool. Shirkan uu soo qabanqaabiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, xubno ka mida labada gole ee Puntland, odayaasha dhaqanka, gudoomiyaasha gobolada Nugaal iyo Sool, waxgarad, aqoon-yahano, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka labada dhinac iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ajandaha shirkan ayaa loogaga hadlayay in lagu dhawaaqo xabajoojin, in ciidamada beelaha ay dagaalamay lakala qaado deegaanada Saxmaygaag iyo Sanka Jibiye, in ciidamo dowladeed la geeyo deegaanadu ay shaqaaqadu ay ka dhacday, in la magacaabo guddi xalwaaro ka keena arrimaha keena shaqaaqooyinka dhacay, in lagu xukumo 200 oo halaad cidi jebisay xabajoojinta shirka looga dhawaaqi doono. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa isla qaatay in xabajoojin waarto la qaato. Digniino hor leh ayaa laga soo saaray cudurka nuuca Omicron oo sii faafaya. Mar kale Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digay in nuuca Omicron ee ka farcamay caabuqa faafa ee COVID-19 aan la dhayeelsan karin, isaga oo sheegay in uu dilayo dadka adduunka ku nool. Daraasaad dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in Omicron uusan aada u soo ridanaynin dadka marka loo eego nuucyadii hore ee caabuqa faafa ee COVID-19, balse tirada dadka uu ku dhacayo ayaa culays ku keentay waaxda caafimaadka, sida uu sheegay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee caafimaadka WHO. Isniintii Maraykanka ayaa diiwaan geliyey in ka badan 1 milyan oo kiisaska caabuqa COVID-19 ah 24 saac gudahooda. WHO oo ah hay-adda caafimaad ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada kiisaska adduunka ay toddobaadkii lasoo dhaafay kordheen, iyada oo gudaha Ameerika ay kordheen 100%. Waxaana ay sheegeen in 90% dadka u nugul caabuqa Omicron uu yahay dadka aan weli qaadan tallaalka.
Waxa ay maanta xiisad colaadeed ay ka taagan tahay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Wariyahayaga Mustafa Cali Cabdu ayaa faahfaahinaya warkan.
Xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta oo Jimco waxay ka taagan tahay tuulo lagu magacaabo Codlo oo hoos tagta deegaanka Damalxagare ee gobolka Sanaag. Warar la helayo waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee shalay maleeshiyaad hubaysan ay qabsadeen tuulada Odla, iyagoona aasay barkado ku yeelay tuulada, sidoo kalena burburiyey dhismayaal muhiim ah oo halkaasi ku yeelay.
Xiisada taagan ayaana dadka deegaanka qaarkood waxay sheegeen in laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal dhexmara laba maleeshiya beeleed oo xiisadeedu u dhexayso, iyadoona dadku ay dareemayaan cabsi dagaal. Dhinac ka mid a maleeshiyo beeleedka ayaana ka carooday in la aasay barkadihii biyaha ee ku yiilay tuulada Odla oo hoostaga deegaanka Damalxagare ee gobolka Sanaag, sidoo kalena la burburiyey dhismayaal ay dadday leeyihiin. Colaadda labada dhinac oo soo noqnoqota ayaana marar kala duwan sababtay dagaallo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana dhowr isku day ayaana sidoo kale lagu doonaya in lagu xaliyo dagaaladaasi, balse waa ay guuldareysteen.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon doornimadana Jimcaha waxa uu noqonayaa: ciidamada ammaanka dalka Kasakhistan ayaa sheegay in ay dileen tobanaan ruux, waxaana ay ku tilmaameen rabshado wadayaal lid ku ah dowladda kadib howlgallo lagu soo celinayay ammaanka magaalada ugu weyn dalkaasi. Afhayeen u hadashay booliiska ayaa sheegtay in falkaasi ay sameeyeen kadib markii dibadbaxayaashu ay isu dayayeen in ay la wareegaan saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey, 8 askari oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda ayaa horay loogu dilay qalalaasahan kadib markii laba jibaarmeen qiimaha gaaska ee dareeraha. Ruushka ayaa go'aansaday in uu diro ciidamo codsi ah oo ka yimid madaxweynaha dalkaasi Kasakhistan. Dibadbaxayaal diidan dowladda oo ku sugnaa magaalada ugu weyn ayaa Arbacadii xoog ku galay xafiiska duqa magaalada. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn waa naga intaa. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idin warramaya. Cidduu warka duhurnimo u seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraan.